Kayf, waxaad ka mid ahayd qabaqaabayaashii barnaamijkan maanta. Maxaad see dareenkaaga waa seegas maantayto?
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo. Banaanbixii sida aan ugu talagalnay oo wiig dhan baleenkeen ahaa ayuu noogu dhacay si sharaf leh. Soomaalida iyagoo in dadka ka soo qayb galay ilaa 1000 qof way dhammaayeen. Gobolladaa laiskaga yimid, UK oo dhanaa laiskaga yimid. Si sharaf leh ayuu ku dhammaaday. Wax dhibaato ah oo ka dhacday ma jirto. Sidii la waday, guddiga qabanqaabada siday u wadeen ayuu ku dhacay, maasha Allah.
Maasha Allah. Kayf, maxaad filaysaa dhambaalka iyo message-ka aad u diraysaan dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ama golaha baarlamaanka ama mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya? Maxaad ka oran lahayd arrintaas?
Mas-uuliyadda?
Mas-uuliyiinta Soomaaliya message-ka u dirahayaan mudaharaadayaashu, maxay arrintaas ay dhihi lahaayeen mudaharaadayaasha?
Mudaharaadayaashu waxay leeyihin halkan maxay ahayd, waxaa hal mid oo laisku raacsan yahay ayaa jirto, in Soomaaliya Soomaali leedahay, inay Soomaaliya ay maxaa la dhahaa aysan iib ahayn. Waxa ugu weyn oo maanta aadka looga hadlaayay oo dadku ay ku dagaalamayeen ma ahayn inay qof shakhsi gooniya haysteen, gebi ahaan Soomaaliya in aysan iib ahayn, inay Soomaali leedahay, inay taladeeda ka go'do, gacdoonkaana inuusan joogsanaynin, uusan hakanaynin, uu soconaayo ilaa meesha loogu talagalay aan gaarsiino, meeshaasoo ah in talada Soomaaliya ay Soomaali ka go'do.
Maasha Allah. Taas waxay ahayd Kayf Aadan Cilmi oo ka mid ahayd qabaqabayaasha mudaharaadkan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada London ee dalka Ingiriiska.